Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibadeyda hawada iga daawanaya, waa Axmed Baqaye halkan idinka salaamaya. Waxaad warkani ka daawanaysaan barta YouTube-ka Axmed Baqaye iyo weliba baraha bulshada. Waxaa idiin dulmari doonaa insha Allah xog deg deg ah oo hadda soo baxday, kulan ay wada qaateen wasiirka arrimaha gudaha dalka Jarmalka iyo Angela Merkel oo ah kansalarka dalkani. Shirkaasi ayaa waxaa lagaga hadlay arrimaha qaxoontiga dadka dalkaasi Greega ku sugan ee kaamkooda burburay ee laamiyada jiifa, oo aan xogaheennii hore idinku soo gudbiyey inay ceeb iyo foolxumo ay ku tahay wadamada Yurubta, oo inta badan magacdil ay ku noqon karto, maadaama ay yihiin wadamo dhaqaale leh, inta badan ku faano xorriyatul qowlka, caawinta dadka kale iyo waxyaaba noocaasa. Marka go-aankan ay maanta wada gaadheen Angela Merkel iyo Herzog ayaa waxa uu daaran yahay in lasoo qaado 1500 oo qof oo qaxoonti ah cusub oo dalkaasi Greega ku sugan. Haddaba dadkaasi laskama soo qaadaya, waxaa jira shuruudo ku xidhan. Waxaan eegi doonaa shuruudahaasi waxa ay yihiin. Waxaa shuruudaha ugu badan ee lagu xidhay dadkaasi qaxoontiga ah ka mid a in qof kastoo lasoo qaadaya uu ka mid yahay caa'ilo ama uu qoys yahay, qoyskaasi inuu noqon doono qoys caruur leh iyo inuu noqon doono qoys laba qof oo keliya ataa lafteeda saasoo dhan looma sii qeexin, laakiin inuu qoys ahaado ayaa muhiim ah. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka ah ee sharciga aadka loogu adkeeyey dadkaasi lasoo qaadaya waxaa ka mid ah inay qof kastoo lasoo qaadaya oo ogolaansho sharciyana ka haysta dalkaasi Greega uu ku sugan yahay. Tusaale ahaan, waa in dalka Greega uu aqbalay magangelyadiisa, isla markaasina halkaasi uu ogolaansho ka haysto. Laakiin ma cadda in qofkaasi ay khasab tahay inuu sharci Greega leeyahay iyo in kale, balse waa inuu ogolaansho haystaa lagu ogolaaday oo aanu diidmo ka haysan dalkaasi micnaha. Shardiyaha kale ayaynu eegi doonaa iyo waxyaabaha kale ee muhiimka ah markaasi ee ku xidhan dadkaasi qaxoontiga ah halkaa Greega laga soo qaadayo. Xilliga waqtiga dhabta ah ee dadkaasi lasoo qaadi doono ilaa hadda ma cadda, laakiin dhowaan ayay noqon doontaa. Waxaa jira wadamo kale oo ka soo ka mid ah wadamada Yurubta oo iyaga laftoodu arrintaasi ka biya diidan. Dalka Jarmalka siyaasiyiintooda qaar ka mid ah oo iyaga laftoodu ka biya diidan ayaa jira. Waa idiin sii wadayaa daqiiqad hawada igu jira halkan tareenka saaran ee ka degay. Dhanka kale waxaa jira iyaga laftooda sharci ku xidhan dadkaasi qaxoontiga ah. Sharciyada hore aad ku sheegay lagu xidhay waxaa ka mid ah in dad aan lasoo qaadi doonin qof aan sharci lahayn. Waxaa kaloo ka mid ah inaan lasoo qaadi doonin qof aan caayilo ama family ahayn. Waxyaabaha kale ee ku xidhan waa inuu ogolaansho ka haystaa dalkaasi Greega. Haddaba dowlado badan oo ka mid ah wadamada Yurubta ayaa arrintaasi ka biya diidan, oo ka mid yahay wadanka Austria oo sheegay isagu haddii qaxoontigaas lasoo qaado inay dhibaato ku noqon karto, isla markaasina ay sababi karto in ay isu sheegaan oo yidhaahdaan dalka Jarmalka ayaa qaabilaya qaxoonti aad u tiro badan, marka waa inaanu dhammaanteed ku jabnaa, taasina ay sababtay inay mawjado fara badan oo qaxoontiya ay dalkani soo galaan. Dabcan hore ayay u dhacday sanadkii 2015-ka, dhammaadkii 14-ka, adigu waqtigaad ogeydeen waddanka 15-ka markii aadka qaxoontiga ugu badan dalka Jarmalku qaatay. Dhibaatooyin badan ayay ku keentay wadamo badan oo aan Jarmal ahayn. Tusaale ahaan wadamada lasoo maro oo uu ka mid yahay wadanka Austria oo ah wadan ku yaala xuduudda ama wadada ama dhuunta ay soo maraan dadkaasi qaxoontiga ahi. Marka Austria cabasho weyn bay ka qabtaa arrintaasi. Waxay leedahay haddii lasoo qaado 1500 oo qof ee cusub, waxay sababi kartaa inay kumanaan kale ay dalkan Jarmalka soo haweystaan, taasina maadaama ay Jarmalka soo aadayaanna waxaa khasaba inay soo maraan dalka Austria oo badankooda ay ku hadhi karaan, khasab ku noqon karta inay Austria laftooda aqbasho dadkaasi dalkeeda jooga, maadaama ay aad u fara badan yihiinna ay dhibaato dhaqaale iyo in dadkaasi gurya loo helo ay ku kalifayso. Haddii ay diidaan oo ay dib u celiyaanna ay sharaf darro iyo ceeb ay hawada u gelin karto. Waxyaabaha kale muhiimka ah inaad ka ogaataan arrintaasi mudan ayaa waxay tahay in dalka Greeg laftiisa uu doonaya inaan dadka qaxoontiga laga soo qaadin keliya kaamkaasi, isagoo sheegay inaanu hayn 1500 oo tiradaas intaa saa u badan oo dhammaantood dalkaasi wada aqbalay aanay joogin kaamkaasi, balse ay jiraan kaamam kale iyo goobo kale, jasiirado kale ay ku sugan yihiin dad uu hore u aqbalay, isagoo doonaya in dadka meelaha kale laga soo qaado keliya aan laga soo qaadin halkaas. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal, war deg deg u ahaa. Insha Allah wixii xooga ka soo kordha caawa ayaa idinla socodsiin doonaa warkeena caawa iyo barnaamijka iyadeena caawa insha Allah. Intaan mar kale kulmi doono, waa Axmed Boqoyo hawadeeda ka soo salaamaya idin leh maca salaama, bye bye.
Sidoo kale aan idin ogeysiiyo, waxaan warkan idinka soo tabinayaa maanta magaalada Karlsruhe. Haddaa idin tuso, waxaan joogaa magaalada Karlsruhe. Marka maca salaama, intaan mar kale kulmi doono, bye bye.